Daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaa lagu dhaawacay oo dhaawac weliba adag loo geystay boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Boqor Iimaan Boqor Warsame, oo ka mid ah boqorada deegaanada Somaliland sida weyn looga yaqaano, ummadda Soomaaliyeedba amaan dhahna deegaanada Soomaalida sida weyn looga yaqaano. Boqorkan dhaawac adag baa loo geystay, gaadhigiisina waa la jajabiyey, wiilkiisina waa la dhaawacay. Waxaa shalayto iyadana ogsoonaydeen in sidaasi lamida loo dhaawacay oo weliba madaxa dhaawacyo adag laga gaadhsiiyey boqorkan xildhibaankii Somaliland ku matalahayay, Xildhibaan Barkhad Batuun, kana mid ah xildhibaanada ugu garaadkiya miisaanka culus xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, golaha wakiilada ee maamulka Somaliland. Waxaa kasii horeeyey isagana Xildhibaan Maxamed Abiib oo isagana kasoo jeeda beelaha Godobiirsi, xildhibaanada ugu saameynta badanna ka mid ah golaha wakiilada ee maamulka Somaliland, ilaa 4 cishona si xaqdarra ah loo haysto oo reerun Isaaqa u afduuban. Wuu xidhan yahay ma dhihi karne, wuu afduuban yahay, meel buu ku afduuban yahay, meeluu ilaa iyo hadda jooga xataa aan la ogsoonayn. Ciidamo Muuse Biixi ka amar qaata ayuuna wuu afduuban yahay. Meeshii Somaliland ahayd horta halkaasay ka baxday. Reerkii Isaaq ahaana miyirba waxaa ugu dambeysay maalintii ay dagaalka ku qaadeen Laasacaanood, miyirkooda dhanba halkaabaa ugu dambeysay. Xaalad adag baa taagan, kolba reer baa lagu duuli oo boqorkooda iyo maatidooda lalayn ama xildhibaanadooda lagu duuli, reerka Isaaqa kolba meelunbuu ku duuli. Ugu dambeyn hadda waxay maraysaa Gabooyo. Marka hore waxaanu soonayn Godobiirsi iyo Hartigaa lagu kor deganaa, hadda Gabooyaa lagula soo jeedsaday, boqorkiina waa laga dhaawacay, gaadhigiisina waa la jajabiyey, wiilkiisina waa dhaawac, xildhibaankoodina waa dhaawac. Meel u noolba ma jiro, meel u noolba ma jirto. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Boqorka guud ee beelaha Gabooyo, Boqor Axmed Boqor Iimaan Boqor Warsame, ayaa lagu dhaawacay magaalada Hargeysa. Madaxa ayuu boqorku ka jajaban yahay, dhowr qodob baa la tolay, wiilkiisuna isbitaalku dhex yaalla, isagana waa dhaawac, gaadhigiisina diga iyo dambas baa laga dhigay. Waxaana dhaawacaasi geystay wiil uu dhalay Suldaan Axmed Obabo, suldaan waxaan ka wadaa Xasan Obabo, waa suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, Suldaan Xasan Obabo wiilkiisa ayaa dhaawacay oo weliba cambayna uleh u ah Muuse Biixi, xisbiga Kulmiye ayuu wiilku cambayna u yahay. Wuxuu ka xumaaday hadal oo maalmo dhaweyd uu jeediyey boqorku oo uu markaasi ku taageeray xisbiga Wadani, ayaa intaa basa unbuu waxa weeye dhibsaday, intaa basuu dhibsaday, intaa basuu dhibsaday. Waxaa sidoo kale iyadana la sheegayaa inay hadalkii maalin dhaweed Ceergaabo uu ka hadlay iyadana meesha waa lagu wadwaday, laakiin hadalkan hadda Kulmiya ugu daran ee ay boqorka u weerareen ee ay doonayeen inay u dilaan waa Kulmiye. Waxa weye Kulmiye maxaad uga hor imaatay ood Wadani u taageertay? Wiilkii dilay ku darsadee gaadhi V8 intii loola imaaday baa lagula cararay. Ilaa iyo hadda laan boolis iyo laan amni oo qabatayna ma jiro, meel baa lagu dhuuminayaa oo la geystay. Boqorkiina waa dhaawac oo isbitaalka Hargeysu yaallaa, wiilkiisina waa dhaawac, gaadhigiisina waa la jajabiyey. Waxaa intaasi sii dheer oo intaasoo dhibaataa sii dheer, xildhibaankii ku matelaya golaha wakiilada beelaha Gabooye, Barkhad Batuun, isagana waa dhaawaco, shalay baa la dilay, shalay baa la dilay. Gabooye horta dhibkaasaa loo geystay, boqorkoodii oo dhaawaca, wiilkiisi oo dhaawaca, gaadhigiisi oo burbursan, xildhibaankiisi oo dhaawaca, intaasoo dhibay horta Isaaq u geysteen beelihii Gabooyo. Iyagoo Gabooyo weliba la ogsoon yahay ku darsade, Gabooyo waa beelaha ugu samirka badan, ugu dulqaadka badan, la dhibaateeyey, la takooray, la cusureeyey, haddana iyagoo intaasoo dhibaataa loo geystay oo Soomaali weyn oo dhan iskugu tagtay ayaa haddanana waxa weeye ay ku samreen oy raalli ku yihiin oo aysan bulshada dhibin. Qoondadii siyaasadda meel walbay degaanba waa laga qadiyey. Iyagoo qoondadii siyaasadda laga qadiyey oo xaqa waxa Ilaahay laga qadiyey oo soomaalinimadii laga saaray oo la takooray ayaa haddana dhibaato geysanin oy raalli ka yihiin oo ay ku qanacsan yihiin. Qanaacadii intaa dhannayd ee deegaanada Somaliland intii degaysa ay ku qanacsanaayeen dhib walboo loo geystay, walow xagga takoorka iyo cusuriyeynta iyo dhibaatada ay Soomaaliduba meel walboo la degaba reerkaasi Si bini-aadanimada ka baxsan oo islaamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan loola dhaqmay, haddanana intaasoo dhan meel walbay degaanba raalli bay ku yihiin. Reerkii Isaaq ahaa dadka kale waa laga nabadgalay, Soomaalida kale way ka nabadgaleen, oo Gabooye hadda wax dhibal u geystoo kale ma jiro markii laga reebo, de waxaa laga wada siban yahay. Reerkii Isaaq la dhahay intaasoo dhan iyagoo loogu dulqaadanayay oo matalaad siyaasadeed xataa aysan ku lahayn Somaliland, ayaa haddanana dhaawaca intaa dhan loo geystay, dhaawaca intaa dhan bay u geysteen. Waxaan la yaabanahay, shalay waxaa la dilay Barkhad Batuun, daraadna waxaa la xidhay ninkii la dhahayay Xildhibaan Maxamed Abiib, oo meel ilaa iyo hadda ay geeyeen, oo xildhibaan haddana golo wakiilada ka mid ah, oo ilaa iyo haddana meel ay la geeyaan war loo hayno, dastuurkuna uusan ogolayn xadhig iska daayay in agtiisii lasoo maro xasaanad uu haysto, oo dastuurka Somaliland u qoran iyo ka Soomaaliya iyo ka caalamkaba uusan ogolayn xildhibaan xasaanad haysta in la xidho. Uwaas boqorka guudna wakaasi iyo wiilkiisiiyo gaarigiisiiba dhaawaca. Reerkii Isaaq la dhahayay maxaa ka khaldamay? Maxaa ka khaldamay? Waagii hore SSC bay kusii jeedeenoo waxay leyn jireen haldoorka, oo waxaa dilayna war looma haynin, oo ciidamadii qaranka loo yaqaanay ee joogay qof wax dilay oo lasoo qabta ma jirin. Dhag madaxa unbaa laga toogan jiray, oo waxaa dhintay ganacsade, waxaa dhintay aqoon-yahan, waxaa dhintay macalin, waxaa dhintay oday, waxaa dhintay gabar, waxaa dhintay wiil unbaa la dhahayo, gadhow baa dadka lagu hayay. Markii intii laysku dulqaaday la laayo, la dhameeyo, iyaganoo dhegta laga geliyey oo la saaray oo laga saaray deegaanadii SSC laga saaray, kolba meel bay kula jeedsanaya baa yeedhi un. Reerkii maxaa miyirkoodii xaggee aaday? Miyirkoodii xaggee aaday? Maxaa ku dhacay? War reerka maxaa ka khaldan? Reerkan kolba meel fuulaya een qofna dhaafaynin, een boqor dhaafaynin, een gabadh foodle dhaafaynin, ee wiil yar dhaafaynin, oo qofna cisaynaynin, ee waxa weye nin xasaanad haysto xildhibaana dhaafaynin, cid ay dhaafayaanba jirin, waa maxay? Maxaa ku dhacay? Reerkii way waasheen. Soomaaliyey, maanta waxaa la marayaa sida ii muuqato maalintii waxa weye Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu badbaadiyey, waa in reerkii la badbaadiyo. Reerkii waxaan gaal ahayn oo wax ka dhagaysanayaan ma jira. Siyaasiintoodii waa siyaasiyiintii, waxaan gaal ahayn oo ay wax ka dhagaysanayaan ma jiro. Nin qoomaluud ah oo balagtu ku taallo oo wuxuu yahay lahayn waxaan ahayn oo ay wax ka dhagaysanayaan ma jiro. Kaaun bauna iyaga wax ka dhaadhicin kara ooy u sacabatumayaan. Meeshuu shalay ka digayey Allaha u naxariistay halgamaagii weynaaye Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la taagan yahay. Ina Walanwale wiilkiisa wiilku dhala gaaladu weheshan doonaa baa la taagan yahay. Waa in reerkaa la badbaadiyo, waa reerkaa ha la badbaadiyo, reerkaa ha la badbaadiyo. Gabooyana waxaan leeyahay Ilaahay ha inii bogadhayo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, boqorka Allaha caafiyo, wiilkiisana Allaha caafiyo. Gaadhina de wuuba helayaayoo cidna Gabooyo maanta kama hanti badnee, oo waan ogsoonahay oo hay-adaha Etoobiya iyo Soomaaliya hay-adaha ragga ugu sarreeya Gabooyo weeye, dadka ugu aqoonta badan ee hay-adaha haysta waa Gabooyo. Waxaa loo diiday lagu gacan bidixeeyey waa waxan kale la dhidhistay ee maamulada mooyeene, xagga hay-adaha internationaliga cidna kagama horeyso. Ganacsina si lamid ah. Marka dhaqaalo waad haysataan oo gaadhi oo hadda uu boqor ku socdo la waayi maayo haddii caafimaad la hele. Ilaahay horta ha caafiyo, Ilaahay horta ha caafiyo, Ilaahay ha inii bogadhayo. Reerkaa gacantoodaa kor loo qaaday, insha Allahu tacaala meel ka fiican baad tegaysaan. Isaaq maanta waxaad la sii yeelan kartaan ma jiro, cid wax ku darsan kartaoo maanta lasii joogi kartana ma jiro, ciday maanta dhaafayaanoo Soomaaliyana ma jire. SSC daa kusoo biira, SSC baa gacma furan inagu soo dhaweynaysa, Daarood baa gacma furan inagu soo dhaweynaya, maamulkaasoo nin ayaga lahayn kusoo dhawaada, kusoo biira. Dhinacan kalena dowladdii deegaanka iyo Ogaadeen baad garabka ku haysaan oo cid aad u baahan tihiin ma jiro. Intaa yeelee marka horeba waxba kumayna qabin, marka horeba Somaliland waxba kumayna qabin. Bal ka waran, Ilaahay baa inagu dhaariyay, dadka boqor dhaafi waaye, cisey waaye, madax dhaqan caseyn waaye, ka warrama, ma cid ay dhaafayaan baa jira? Cid ay dhaafayaan ma jiro, ma jirto cid ay dhaafayaan. Marka waxaan leeyahay boqorku wuu caafimaadaya mar hadduu laakiin kasoo baxo istaal kasoo dhamaado, uu inta dhibaatadan hadda gaadhay ee madaxa ka gaadhay uu ka roonaado. Tashada, tashada, mustaqbalkiina ka tashada. Waad aragtaan, wargodo Biirsi lama dhaafayo, ee Ciise lama dhaafayo, waxa Gabooye lama dhaafayo, Hartina mar horeba ka tageen. Idinkaa hadda ku harsanaaye Akishe iyo waxa weeye kuwaasaa ku harsanaaye, kuwa Akishena waa loo soo socdaay oo idinkama dambeeyaan.
Inagama dambeeyaan. Halkaasaana maanta aqligii Isaaqu marayaa in boqorada la weeraro oo la dhaawaco oo la dhibaateeyo ayuu maanta aqligoodii marhayaa, halkaasuu marayaa. Dhulbaanti iyo nimanka la yidhaha Hartina, dee Ilaahay baa xilli ay xaaladdu weliba roon tahay buu Ilaahay garwaaqsiiyey oy dareemeen oo Ilaahay ka dhex saaray oo awoodooda waxa weye ay iskaga saareen, iyagoo Ilaahay wakiilanaya ayay iskaga saareen. Waana waxa weeye, waana kuwa hadda maanta xorta. Wax la dilaya maad aragteen? Wax la weeraraya maad aragteen? Wax loo hanjabaya maad aragteen? Ma jirto. Maanta arti maradaa halkaa la dhiga, banaankaasaad maradaada dhiganaysaa, cid aad ka baqaysa ma jiro. Waxaa laga yaabaa uun mama tuutuug gacmeed iyo wax noocaasun mooyeene, wax laga baqayaay ma jiro. Waa amni meel walbo SSC ka mid ah. Maryahaysaa u dhiganaya banaanka. Waxa weeye gabadha hadday xidhkaa mariya, hadday duurkaa mari, cid ay ka baqaysa ma jiro. Dulmigii iyo dhibaatadii waa laga raystay, idinkana waad ka raysanaysaane dib uga soo baxa. Dhalinyaradiina iyo odayaashiina iyo dhaqankiina tashada, go-aan gaadha, meel iska saara, diidnay dhaha, diidnay dhaha dowlad Isaaqa, diidnay dhaha sida Godobiirso oo kale, dowlad Isaaqa diidnay dhaha, dowlad meesha ma joogto ee wixii gacan ku samayskaana kala tagi, diidnay dhaha. Taasaan anigu inagu baaqaya.